Yuhuudda iyo Quraysh ay u arkeen in Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ballanka uga baxayo, oo waxay dhahayeen: "Waa kaas Nebi Maxamed noo qabtay inaan u nimaano berri, balse hadda laga joogo 15 cisho." Sidaas darteedna nebiga arrintaasi culays weyn ayay ku keentay. Haddaba 15 beri kadib waxaa yimid Malakul Jibriil oo wada Suuratul Kahf oo ka jawaabaysa saddexdii su-aal ee la weydiiyey nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Midda koowaad waa Asxaabulkahfi, raggii dhalinyarada ahaa ee godka ku jiray muddada aada u dheer. Midda labaadna waa Dulqarnayn, ninkii bari iyo galbeed isku maray. Midda saddexaadna waa ruux ama nafta. Intaas kadib waxaa xigay cambaareyn nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, loogu boorinayo inuu adeegsado inshaa Allah.